Wararku waxa ay sheegayaan in cadaadiska sii kordhaya ee ololaha doorashada madaxtinimada ee Donald Trump iyo xulafadiisa ee doodda Joe Biden ka hor doorashada madaxtinimada ee soo socota. Biden wuxuu muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu Trump kula tartamo waraysi ballaadhan oo uu la yeeshay Howard Stern, halka Trump uu ka jawaabay xaqiiqda bulshada isagoo sheegay inuu la tartami doono Biden meel kasta iyo wakhti kasta. Xisbiga Jamhuuriga ayaa si weyn ugu ololeynayay in doodii ay qabsoonto, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in Trump uu diyaar u yahay in uu ka doodo wakhti kasta iyo meel kasta, shacabka Maraykankana ay mudan yihiin in fursad loo siiyo in labada musharax ay isku soo baxaan iyagoo aan codayn. Kooxda Trump ayaa aad u xiiseeya in doodaha hore ay gaaraan codbixiyayaasha ka hor inta aysan go'aan gaarin, waxayna ku kalsoon yihiin in Trump uu heer sare ka gaari karo marxaladda dooda. Intaa waxaa dheer, in layskugu yeedho doodaha hore waxay gacan ka geysan kartaa baabi'inta musharaxiinta xisbiga saddexaad ee dhibaatooyinka u keeni kara Trump iyo Biden labadaba. Intaa waxaa dheer, wararku waxa ay si qoto dheer u eegayaan habka taxadarka leh ee ololaha Biden ee ku wajahan go'aan qaadashada tafaasiisha doodaha gaarka ah, taasoo muujinaysa shakiga laga qabo xamaasadda dhowaan ka timid xerada Trump. Kooxda Biden waxay u arkaan doodaha inay tahay hal dhinac oo keliya oo ka mid ah istaraatiijiyadooda guud si ay fariintooda ugu gudbiyaan codbixiyaasha, iyadoo ay barbar socoto dadaallada kale sida dhisidda ururkooda iyo ka qaybgalka warbaahinta lacagta lagu bixiyo. Intaa waxaa dheer, wararku waxa ay sahamiyeen fikradaha istaraatiijiyadaha iyo tababarayaasha doodaha, isagoo muujinaya muhiimadda waarta ee doodaha ee u oggolaanaya codbixiyaasha inay isbarbardhigaan diiwaanada iyo siyaasadaha musharaxiinta. Waxaa kale oo ay taabanaysaa khataraha ka iman kara ee la xidhiidha doodahaas, maadaama waxqabadyada liitaa ay yeelan karaan saamayno taban oo joogto ah oo uu xukumaan sheekooyinka warbaahinta. Wararku waxa ay muujinayaan wadahadalka sii kordhaya ee u dhexeeya xisbiyada ay kala hogaaminayaan Trump iyo Biden ee ku saabsan rajada doodaha doorashada guud. Waxay hoosta ka xariiqaysaa rabitaanka Trump ee ah inuu galo doodaha hore iyo tixgelinta istiraatiijiyadeed ee salka ku haysa riixitaanka kooxdiisu ay ku doonayso go'aanka hore ee xisbiga Biden. Intaa waxaa dheer, waxay iftiiminaysaa habka taxadarka leh ee ololaha Biden, iyada oo xoogga saaraysa dabeecadaha wejiyada badan ee istiraatiijiyadda guud ee ka qaybgalka codbixiyaasha. Warku waxaa kale oo uu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda waarta ee doodaha si loogu helo codbixiyaasha madal ay iskugu barbar dhigaan mansabyada iyo diiwaanada musharaxiinta, iyada oo sidoo kale la aqoonsanayo khataraha ka iman kara dooda.